Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan baranaynaa sida gaariga bonnetka loo furo ama albaabka kore. Halkana laga fura. Markaad furaysaan, hoos aad soo jiidaysaan, halkana qabanaysaan, halkaasaa qabanaysaan, wuuna ku sawiran yahay oo ujeedaan. Kadib wuu furmay. Waxaan arkaynaa marka banaankan aadaynaa, hadda waan fiirinaynaa. Waxaan sameynaynaa sida loo furo bonnetka hadda ila socda. Bonnetka marka furaysad, gacantan bidixda halkana ku qabanaysaan, gacantana meel waxaa jirta la saaro, halkana qabanaysaan, fartaa saaraysaan meeshaas, meesha ujeedaan carabka yarka ah, kor u soo jiidaysaa. Soo saar markuu yahay, carabkaad gacanta gelinaysaa, halkaas waad saaraysaa, waa kaa furmay, saas soo qaadaysaan. Markaad furtaan, waxaa saaraysaan meesha bir yara leedahay, birtana soo qaadaysaan oo ku takeenaysaan, intaa saaraysaan, saas oo furteen bonnetka gaariga waa kana. Marka so waxaan ku bilaabeynaa battery. So batteryga waa kana, batteryga gaariga. Batteryga wuxuu leeyahay minus iyo plus. Terminaladiisa waa kana, terminalka waa kana oo minusta ah, pluska kan waaye, sorry, tana waa minus. So batteryga marka waxaa lagu gartaa kalaro fara badan buu leeyahay sumiya. So kalaro badan buu leeyahay. Green colorka haddaa aragtiin, gaarigan hadda waa dry battery. Battery way kala yihiin. Battery waxaa waaye hadda waa battery qalalan oo automatic ah. Kan acid battery waa kan oo biyaha ku shaqeeya waaye. Kan wuxuu leeyahay green iyo black iyo white. Markuu green yahay waa good condition, waa fiican yahay batteriga, waa full, waxba kama maqno, waa fiican yahay batterigaas. Markuu yahay blackna waxaa waaye charging necessary waa, yani dab buu kaa waxaa kaa rabaa batteriga dabays in la dabeeyo. Markuu yahay white waxaa waaye replace waaye, waa inaad bedeshaa batteriga markaas, waa dhintay waaye, waa inaad tuurtaa. Kan markuu yahay waa digniin, waa dhadhama, waa soo dhamaan rabaa, waa dabu kaa rabaa. Kan waa buuxaa, kanna waxaa waaye batteriga in la bedelo waaye, waa bedelaysaan kaas. Marka saas u taagan tahay bayteriga shaqadiisa waa intaas. Marka bayteriga shaqadiisa waxaa waaye dabku kaydiya waaye. Shaqada bayteriga waxaa waaye dabka ayuu kaydiyaa. Marka shaqadiisa wuxuu waaye bayteriga dab ka soo baxo, kow wuxuu siiyaa alternatorada. Alternatorada waa tana, tanaa la dhahaa alternatorada. Alternatorada waa tana, alternatorada ayuu siiyaa dabka bayteriga. Alternatorada siiya, startadu siisaya. Startada lama arkayo, hoose ku jirta, waa tana startada hoose ku jirta, startadu siiyaa. Marka bayteriga shaqada qabto waa intaas, saddexa ayuu qabtaa. Marka alternatorada dabka la siiyey waxay ku soo celisaa bayteriga, ku celisaa bayteriga. Wuxuu ugu celisaa waxaa waa inuu kaydiyo uun dabka waay. Marka bayteriga terminaladiisana marka waxaa la rabaa inaad mar walba aad iska dhuujisaan gaariga. Subax markaa soo kacdo inay tight ku yahay in kale iska fiiri, ay dhuujisan yihiin. Marka bayteriga shaqadiisa iyo hawshiisa waa intaas kaas waa bayteriga. Baalkan waa caloshii gaariga, calooshii gaariga waa waxaan ka hadlayno. Kan waa oilki. Oilki waa kana, taangigeeda waa kan, intaa laga shubaa oilka, halkaasaa kaga shubaysaan. Marka inaad ogaataan see lagu cabiraa oolyada. Subaxii markaad soo kacdaan aroortii, waxaa loo baahan yahay inaad oilka cabirtaan. Subax walba soo kacdo waxaa la rabaa inaad iska fiiriso bayteriga, oolyada, biyaha, wax walba. Hadda oolyada markaa fiirinayno waa soo jiidaysaan. Dipstick la dhahaa baashan dipstick la dhahaa. Ma ogaan karta exactly inay fiican tahay iyo cabirkeeda ma ogaan karta, waa inaad tiish iyo wax soo qaadataa ama wax aad ku tirtirtaa. So waa tirtiraynaa marka hore, waan tirtiraynaa. Markaa ka tirtirayso, inta soo qabanaysaan, baashan aad saaranaysaan, saas u tirtiraysaa. Warqad nadiif aad soo qaadanaysaan, saas ugu tirtiraysaan, ma fahant? Ama tiish waxaad heli kartaan, tiish oo kale aad soo qaadanaysaan. Marka waxaa la rabaa inaad tirtirtaan marka hore, baasha aad tirtirtaan. Marka hadda waxaan rabnaa inaan ogaano inay fiican tahay iyo in kale oil. Marka oilka waxay leedahay laba carab, waa kan, laba dhibcood ay leedahay. Dhibicdaas waxaa waaye hadday tagto, dhibicda hadday tagto waxaa waaye oo dhashta ah, dhoodka ah, waa empty, waa eber. Hadday dhibicdan tagto waa full. Hadday dhexda tagto half waa oil. Oilka waxaa waaye half ayay ku sheegaysaa. Marka waxaa ugu fiican inay tagto halkaas ama ay ka kor marto aa lagu talagalay, waa full. Markaas tan waa medium layer, waxaa waaye dhexdhexaad waaye. Tan waxaa waaye lower level, waa low ugu dambeeya, waa marka eber waa markaas. Tan hadday tagto waa kan full, tan waa dhexdhexaad, waa warning, waa lagu digaya, waxaa leeyahay waa dhamaan rabtaa camal. Tanna inay tagto lama rabo, waa eber. Hadda waan fiirinaynaa marka exactly, aan ku celinaynaa. Marka ku celinaysa dipsticka, ushaa soo jiidaysaa, meesha gelinaysaa, godka gelinaysaa, soo arag, godka aa gelinaysaa, waa soo jiiday, soo arag. Hadda waan soo jiidnay oilka gaariga, hadda waa ujeedaan half waay, soo arag. Gaarigan service ayuu u baahan yahay, ma fahan? Gaariga oolyadiisa hadda waxaa waaye half waay. Marka oil marka fiirinaysaan, waad soo jiidaysaan, saasaad dhahaysaan, waxaa u suganaysaa 2 second camal aa u suganaysaa, waa soo bixinaysaa. Marka waxaa ogaanaynaa inay oilka ku jirto in kale. Gaariga oilkiisa waa kaas, waa already Way buuxdaa, soo aragtid? Oilka way dhaaftay, waa ujeedaan. Oilka gaariga hadda waa sida laga rabay waay. Markaad ku celinaysaan, hoos ugu celinaysaan, meeshii ku celi, waa ogaata hadda inay fiican tahay iyo in kale. Oilka way fiican tahay hadda. Marka ma fahanteen? So oilka saasa loo ogaadaa gaariga. Next waxaan u imaanaynaa biyaha. Qaybta biyaha waa kana radiator. Kan waa radiatoraha gaariga, ama English waxaa loo dhahaa baalka radiatorha waay, ma fahanteen? Marka radiatorha markaad fiiri rabtaan, meeshan waxaa ku qoran "Never open when hot." Ha isku furin gaariga markuu kulul yahay. Subaxii oo kale ma aragt oo waagi markuu baryo oo kale saa doontaa u furi kartaa, laakiin gaariga cabbaar socdo oo kale, gaariga cabbaar socdo oo kale lama furo. Haddii kale uu kudu kulaado, wuxuu sameeyaa, wuu kugu soo fininayaa, wuxuu ku gaarsiinayaa dhib, waayo biyaha meesha oo ku jiraan waa kulul yihiin. Hadduu gaariga oo temperaturegiisa uu kululaado ama uu heerkulkiisu aad u kul yahay oo kale, waxyeele ayuu ku gaarsiin karaa. So marka aad furaysaan, haddii uu gaariga kulul yahay uu kululaado, maraa laska saaraa, tartiib si xasiloona loo furaa. Laakiin gaarigan oo kale xalay ayuu beriyey, kilomitir badan muu soconin, xalay ayuu beriyey, waan furi karnaa, ma fahamtid? Markaad furaysa, marka tartiiba u furaysaa, halkan asaan dhahaysaan, tartiib ayaad u furaysaan oilka. Halkaasaa laga furaa. Hadda gaariga inuu biyo ku jiro in kale waa kana, halkana lagu ogaadaa. Laakiin gaariga hadda biyo kuma jiro. Biyo noo soo qaada aan ku shubno, maxaa yeelay xashara dhan lagu shaqeynaya. Biyo noo soo qaada hadda, xafiiska biyo ka soo qaada. Hadda waa ujeedaan.
Marka la furayo tan kor loo qaaday.
Haa, kala laga. Hadda waa ujeedaan gaariga biyo kuma jiro, soo aragtid? Empty waay. Biyaan ku darsanaynaa gaariga hadda, biyo inaan ku shubano waay. Gaarigan waa manual gear waay, ma automatic gear waay kan. Marka biyihiisa yaa ogaanaynaa. Waa kana biyo waana loo keenay. Markaan ku shubayno waa kana intaa uga shubi. Gaariga hadda biyo waa ka waa ku shubnay, waa buuxa. Subax walba oo soo kacdo biyihiisa saas ogaanaysaan. Marka biyaha ku shubato subaxii aa ogaato hadda xalay uu baryey, waa xelaynaa hadda. Marka waa kana saan u xelaysaan. Furka mar walba ku dhuujiya fadlan, ha ilaawin inaad furka aad si fiican u gelisaan gaariga. Haddaad furka biyaha clean waay, biyo wasaq laguma shubo, biyo clean la rabaa lagu talagalay.
Biyaha keligiis ma
Biyaha wakaasa halkaas ooga shubaysaan gaariga. Subax walba inaad dhuujisaan fiiri. Haddaad furka si fiican ugu xiran weyso gaariga, furka wuu ka dhumaa.
daadana biyaha.
Kasoo laaxa gaariga, furka wuu ka dhumaa. Hadduu furka ka dhumo oo kale, gaariga way daadinayaan. Hadhow biyihii waa daadanaya gaariga. Maxaa kole ka keenaya? Karkarka waxaa ka keenaya waxaa waaye biyihii ayaa daadanaya, ma fahamtid? Soo mar walba biyaha waa la ogaado gaariga, biyihii saas la ogaadaa. Inta ma la fahmeen? Kan waxaa waaye gaarigan gear waaye, ma fahanteen? Kan waxaa waaye brake fluid baa la dhahaa, waa saliidda brake-ga. Tanna waxaa la dhahaa clutch fluid, waa clutchka ama fareesoonaha saliidiisa.
Loo iska dhig.
Inta ma la fahmeen? Gaariyaashu way kala yihiin. Hadda gaarigan gear waaye, gaariga wuxuu leeyahay clutch fluid wax la dhahayo, brake fluid. Automatic inta badan waxay leeyihiin brake fluid wax la dhahayo, ma fahanteen? Gaarigan hadda waxaa waaye gear, ma fahanteen?
Labada uu leeyahay.
Wuu leeyahay labadaba. Clutchka saliidiisa waa kana, markay dhammaato waa kana hadda way inta ku jirtaa saliidda bahalkii oo clutchka. Kanna waa saliiddii brake-ga.
Break.
Soomaalidu waxay dhahaan oil free. Oil free soo ma garanaysiin? Dadka oo daawo xitaa u isticmaalaan, dadka baagaha iyo wax qaba maaragta, oil free waa la dhahaa, waa brake, saliidda brake-ga. Markay dhammaato waa lagu darsaa. Lower level iyo high level ayay leeyihiin. So labadaas aas ay u taagan yihiin. Kanna waxaa waa hoonka gaariga waay. Inta ma fahanteen? This one waxaa waaye hoonka gaariga weeyaan, meesha hoonka, meesha codku ka soo baxay meeshaas weeyaan. Inta ma la fahmay intaas? Kan waxaa waa wiperka. Inta waxaa waaye maxaa ku jira wiperka biyihiis, biyaha wiperka waaye. Wiperka waxaa waaye masaxaha, bahalkan oo biyaha maaragtay dhaqaay, wasakhda ka tiraya. Inta looga shubaa, halkana la furaya, intaa looga shubaa wiperka. Soo aragtid? Halkaasaa la shubayaa, waa looga shubaa. Marka soo subax walba biyo inaa ku shubtaa eber inuu wuxuu ku shaqeynayaa.
In eber noqo saan ku ogaanaa markuu shaqeynaya
Intana waa ka ogaan kartaan levelka ugu dambeeya tegi, xaggana waa ka ogaan kartaa. Marka wiperka biyihiisa aad ku shubto, ma biyaha ma soo baxayaan.
dashboard.
Saasna lagu ogaadaa, intana waa lagu ogaadaa. Inta ma fahan? So kanna waa raaya bahalkii alternatorada ii sheegayay, diinimadiisu waa kana. Suunkan soo aragtid, suunkii ku xirnaa waa kana. Suunkan wuu go'aa. Suunka hadduu go'o, spare inaad soo gadataan waay ama aad wax kula qabataan dalwarada saabsan. So alternatorada saas waay. Markii haloodo oo kale bira inta laga saaraa. Haddii ku dhigto way fiican tahay, ama inta haddii ku dhigi weysana waa ka kac. Laakiin qolada makaanikada waxay isticmaalaan saacado ay ku fiiriyaan. Inta ma fahanti? Waa gaariga intaas weeyaan, intaas calooshiisii iyo waxyaalihiisii gaariga waa intaas ah. Alaa ma la fahmay? So kan matoorkii gaariga waaya, calooshii gaariga.
Kuwaan maxaa dijinayo kuwaan ma la bixinaa marka?
Haa, kuwana la bixinaa. Minus waatana, plus waa kana, Minustina waa taas ah.
Soo kuwaan la bixiyo qasab.
Haa, waa khasb markii la furayo waa la bixinaa. Gaariga marka la bixinayo oo la furaayo, kan waa la furi, kan waa la furi, kuwana jump starter sooma.
Iyo kan maxaa micnaa markii start la start garaysanayo kale.
Jump starter ma ka saaraysa, ma furaysid, intaa ka saara lebis, ma furaysa.
Xagga ka saaray.
Haa, haddaa furto maxaa shaqeyni? Intaa ka saaraysaa, ta kalena xagga ka saaraysaa, kadib aa jump starter gaariga ku samaynaysaa. Intaa mana fahmay? So gaariga
Filter ku jirta kan.
air filter sooma, clean air cleaner dheh.
Cleaner mea?
Air cleaner la air cleaner hoos ku jirtaa, inta ku jirta hoos lama arkaayo, kana ka qarnayo, kan hoostiisa ku jirtaa.
Mise xaggay ku jirtaa?
Inta ku qabo guru kaaba. So kan waxaa waaye oil inta laga shubaa. Kan waxaa la plugs la dhahaa baalaha maarata, 1 2 3 4 plugs la dhahaa. Plugs waxaa waaye baalahan awoodda gaariga siiya. Markii maarata la dalcad, hadda gaariga markaan inta ka dejinayo dalcad waa soo arkiis, meeshan kale gaari geer uu ahaa. Dalcad markaa ka dejisan oo kale gaariga waa qaylina. Dalcadda laga dejinayo, meesha laga dejinayo waxaa la dhahaa plugs alla balas. So awoodda gaariga waa awoodda way dhammaadaan baalaan. Baalahan markay dhammaadaan waa laga bedelaa, kuwana la bedelaa. Baalaha maarata aa la bedelaa, kuwana laga fujini, kuwana la bedelaya. Awoodda gaariga ay waaye marka, ma fahan? Baalaha awoodda gaariga siyaana la dhahaa plugs. Intaa ma la fahmay? So markaad xiraysana kona ku celinaysaa markaasa. Intaa ma fahant? So
Tan maxaa waaye? Fiilo caadi miya?
fiiladan waxaa waaye tan injinka gaariga waaye.
Oo ku xirata miya?
Way kaaba. Fiiladan waxaa waaye sheelaraha, ma fahanteen? Sheelaraha waa intaa laga riixa gaariga. Markii ma aragtay oo qof gaariga kugu jiro oo kale aragtay inaad biyaha iyo waxa ogaato, sheelaraha halkan ka qabanaya, xam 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 u dhahaa gaariga. Sheelaraha gaariga meeshaas waaye. Intaa ma fahanteen? Waa kii oo saliidda gaariga weeyaan, sheelarihiisi waa oilkiin oo kaasa ya.
Shalada saliid ma samee? Shalada saliid isticmaal.
Ha, adoo halkaa ka qabanna inta ka waxan kartaa.
Maya.
Motoorka hagaajisanayso kale.
Ha,
Si kuwa saliidda soo isticmaasho la mala miya bakeeriga?
mala saliid ma isticmaalo. So joojinaynaa, halkan ku xiraynaa.
Solar saliid sooma.
Markaa xiraynana baashana soo qaadaysaa, dejiya. Markaa dejinaysaan tana ka bixinay, soo arid intaa ku celinaysaa, soo arid meeshaas loogu talagalay, meeshaasa gelinaysaan. Kadib bonnetka markaa xirayso, aayar tartiib gamcaha ka bixinaysaa, hana ku tuurina, tartiiba saa dhahaysaan, saasa dhahaysaan.
Furaysaan miya?
Markaa furaysa halkan laga fura, laakiin hadda waa xiran. Markuu xiran yahay ma la furi karo, xaggaa laga furaa marka bonnet.
Okay.
Intaa ma la fahmay? So maanta waxaan baranaynaa cashirkaas, halkaasoo ku joojinana hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadduu Ilaahay yiraahdo, maanta cashirkaan baranayna wuxuu ahaa bonnetka sida loo isticmaalo.
Okay.
Beri Axad ma jiro.